Markay wax haysanna anakan Soomaalida dhacaan. Markaysan wax haysanne Soomaalida dhacaan, markay wax haystaan wax ma siiyaan anaka. Laakiin middaa la yaaba waxaa waa madaxweyne waaya, madaxweyne waaya. Wuxuu ku leeyahay cunug 20 sano jiro oo waxaa arkay gaari wato, dhismooyin micnaha dhulal leh, waxaas intuu ka keenay, intuu ka keeni lahaa Al-Shabaab waay. Adabdarada intaas la fac ka waran. War ninkan 20 sano markuu jiro adoo oodi ah, waayeel ba aaba ahaatida, adoo oodi ah, ninkan 20 sano markuu jiro, si fiican ii dhegeyso, oo kaa ord badan yahay, oo kaa xoog badan yahay, meel walbuu kaaga fiican yahay, maskax xataa wuu ku dhaamaa, maskax xataa wuu ku dhaamaa. Artaa inaa wax ka sheegtid. Marka waxaa u fahmabo ninkan maanta 20 sano markuu jiro, waxaa wada ognaa wax walba inuu qabsan karo, awooddeeda uu leeyahay 20 sano oo u jiro, xoogga dalka ay yihiin sidii u fahansanaa maano. Laakiin hadduu dhaha ka waran, dhalinyarta lacag ma yeelan karaan, midkii yeeshtana Shabaab waay. Wallaahi billaahi tallaahi, halaag wuu soo socdaay aa sugna. War dad muslimiin ah qabuuro ay leeyihiin, qabuuro waay ay leeyihiin. Tan cimrigeeda intii la noolyahay in laga hadlay bay ahayd. Laba maalin la wadwaday, waa la iska dhigay sida mataqaanaa wax oo caadi ah laga dhigay. Xasan Sheikh waxa waaye waxyaalaha qaar oo wax caadi noogu dhigay, waxyaalaha qaar oo maskaxda gelayn oo wax macquul noogu dhigay. Dhul ee dad muslimiin ay ku nool yihiin, ee dad muslimiin ee micnaha mataqaana ay ku duugan yihiin, intaasoo sano ay ku dugnaayeen, qabuuro waaye. Waa dhulkii waa u baahana haddii loo fagi karo, waxaaba laga soo qaadabo in micnaha mataqaanaa geediyuud iyo waxaas meesha ku baxeen oo laga nadiifin waa laga soo qaaday. Waa dad micnaha innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Xasan Sheekh dadkii nool iska dhaafi, dadkii dhintay oo qabuuraha oo ku qodaya. Dadkii noolaa iska wadaaya, dadkii dhintay oo qabuuraha oo ku qodaya ninkaas, dadkii dhintaa kana sala. Dadkii dhintaa kana sala. Wallaahi bilaa kaas waa kaa badanaa wallaahi. Ani wallaahi yaraanteeda markaa ani markaa yaraay horta madaxweynenimada wax weyn aan umaleyn jiray, laakiin Xasan Sheekh markaa arkay anytime aan noqon karaa wallahi. Kaas madaxweyne ma noqono, ewer waay. Wallaahi waxaa aaminsanahay hadeer waqti walba inaan madaxweyne noqon karo. Wallaahi bis waa soo dhigta. Ani waxaa taagana Xasan Sheekh baa doo noqda madaxweyne, anina waa noqon karaa, waa ka aqli badanaa 100% weyn. Waxyaalaha qaar oo sameynaya wallahi iguma soo dhicaysa xataa inaan sameeyo.
Wadankii dhan wuu leefay, caadi u leefay, caadi u leefay. Wallaahi bilaahi tallaahi ku dhaxas Sheekh, caadi u leefay. War fiiri, waraa xasuustaa markaa dhismada aa ka shaqeey jiray Xamar, dhismooyinka markaa ka shaqeey jiray Xamara ka hadlaya. Wallaahi dhismooyinka Xamar markaa ka shaqeey jiray waxaa xasuustaa, si fiican ii dhegeysta, waxaa xasuustaa in boos aabaayay dadkii kii dhisayayna boos inay sababta ku sheega ajnabiyuu keena wadankii. Wadanka ajnabiga ka shaqeynaya, Kenyaati miyaa ma ogi, kuwan oo wadamankan nagu dhegdheganaa la keenay. Cariiri waa ka shaqeysa weyn. Dhismooyinka waxaa ka shaqeynaya ajaanib. Wallaahi billaahi tallaahi, innaa lilaahi wa nus doolarka waxaa noqday waa yaabe. Xasan Sheekh waxa waaye waxaa ka sheega ma aqaan, wallaahi billaahi tallaahi waxa ka sheega ma aqaan, laakiin tuugle waa dhihi karnaa maana. Maxaa ka wadaa adiga soo dibadda kama shaqeyn? Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa soo dibadda kama shaqeysan? Maxaa ka wadaa? Soo dibadda kama shaqeysan maxaa ka wadaa? Mayo shaqo ay siinayo. War kuwaas yaaba ka hadlooyo baniyo, ani kuwa Soomaaliya lagu dhibaateynaya ka hadlaya inta. Wallaahi hadda wadamankan markaa joogtid 20 sano waa ku shaqeysan kartaa. Laakiin xaqiyaa maqan maanta. Xaq haddii lagu shaqeynayo, xaq haddii lagu shaqeynayo, wallahi maanta Soomaaliya micnaha bartaas ma taagnaa lahayn. Xaq haddii lagu shaqeynayo ku micnaha markaa ku dhahayo xaq haddii lagu shaqeynayo, waxaa ka wadaa si fiican ii dhegeyso. Hadda wadamankan ayaan Soomaaliya markaa aragno, qofka shaqaalaha, gabarta markay shaqaale ee tahay ee guri ee ka shaqeyso, meeqaa siisiin? Ilaaha ka cabsada, lacagta ugu badan meeqa waaye? $50 waaye, $40 iyo $60. Waa qofkii ugu fiican wuxuu dhiibaa $60. War ani fiiri, ani waxa kuu sheegaya Soomaaliya kuu sheegaya. Aabba $100 soo qorina, waa is ognahay, $50 dhiibtiin, Ilaah ka cabsada. Laakiin mid u fiirso, marka inaan anaga inta aad joogno hadeer shaqada aa raadino maxaa mataqaaniin? Xirfada saas, xirfad saasaa ma lihi, laakiin shaqada aa raadino idin sheega inaad dhul tirtiro waay. Shaqada aa raadinayo inaad dhul tirtiro waay. Dhulkaas aad tirtiraayo bishii 2000 ii sameynaya iyo 500. Bishii waxay sameynaya 2500. Ee guryaha la dhisaayo ku dar, lacag badana eedana laga sameeyaa dibadda iyo meel walba markii la joogo. Marka anaka wixii noo muhiimka ahay oo micnaha yacni wax noo qabanayeenoo wixii micnaha faa'iidada lahaayeen waxaa ka dhignay in raqiis. Hadda guryahaas hadda la dhisaayo waa aragteen, subax intii la galo, subaxdii intii la galo laga baxay 11 sac. Ninkii micnaha kasoo shaqeeyaa dareemi kara, anaa kasoo shaqeeyay.
Subaxdiisaa u gashid 11 saaca ka baxee. $7 lagu tuuraa, $6 lagu tuuraa. Xamaaliyaan tahay, maanta dhan waxaa wadaa labo baaldi oo buuxaa wadaa, shamiitee dhagaxyaa wadaa, waa geeni waa soo laabanaya, waa geeni waa soo laabanaya, waa geeni waa soo laabanaya. $6 shaqeysa maalin dhan, $6 shaqeysa. Xaqna ma dadka fiir dhismooyinka ka shaqeeyaan gacmahooda inta ma ujeedin. An wax yar hadda way ii fiicnaanoyin gacmahayga, laakiin haddaa bartaas aa ujeedin waa arkaysiin aan leenahay. Gacmahooda wuu dildileecsan yahay xoogaa, micnaha ad adeeg meeshan biyo biyo iyo waxa ugu jiraan. So i guursano maxaa wadaa mawduuca bedelinayna.
Hawa, waa ku salaamsee tahay.
Haw.
Haa, habartahay maxaa?
Meeqadan jirta?
Deeqsaa jirtaa, waa kaa weynahaye.
Aan su-aala ku weydiiyo, ma iga weynta aniga kama hadlin.
Hawa, 26 sanaa jira hawo.
Is leeyahay haw.
Haa hawa, ku dhali karaaye. Fiir, waxaa ku weydiinaya shaqooyinka hawo ee muhiimadda maahan inaad ka shaqaysid ee maxaa lahay nadaafad keliya inaad ka shaqaysid maahan, shaqooyinkan maxaa uraadi weys?
Xirfad kale ma leeyahay.
Hawo, barista ma baratid sida kofeyga waxaas loo sameeyo, iyadoo lacag fiican la hele.
Barasho rabtaa mana trainer
Waa ogahay haahe, maqaaxida helaysaa for free ku qabanaysaa 3 bil ama 2 bil iyo bare kugu shaqaysanaa ama bil kadibna maxaa shahaadada xitaa kasoo qaadanaysaa, muhiim waaye, ama inaa maqaaxida soo shaqeysa cadeyna ku siinayaane.
Wax ka fudud ku waaya maxaa waaye?
Ee maxaa ka shaqeyn dhul tiris hawa, ceeb waay dee, wiilaan dheeraatee.
Naag taajirada guursanaa.
Maxay sheegay?
Naag taajirada guursanaa.
Haa, naag taajir waa yartahee.
Yaa caadi caadi caadi.
Haa, waa yarta, xasiska daafiir, naag baad gaarine, cidda u shaqeey.
Dee naag taajirada hadaa guursada maxaa waa u shaqeyn, wax ka qaldan waa u shaqeyn waya naag taajirada hadaa guursada.
Soomaali waa guursanay mise gabar inay adeertaa guursane? Mayra hawaryaasha ma guursanay rabtayaasha mise waxaa guursanaysaa ciddaada?
Horiyaasha.
Hawaryaasha ma guursanay? Horta hawaryaasha u kacsaneed hadda ma ka degtay? Anaa u kacsaneede yaa.
Anaa horiyaasha ku kacsanaa shaqo waqtigaas.
Ayaanta daahir dagaalaysan anag dhanaan isku aqaadee yah miilowdi macnaha.
Habargidir maa tahay?
Ani hawar bilash baa kulahay macnaha, naag ceeraa ku dhashay, ani naag ceeraahe.
Ani saas makaa taas makaa qaadana, anaa habargidir ahaan habaryar ma igu noqonaysa.
Saa kugun Soomaali weyn ahaana.
Soomaali ahaan ani Soomaali dhinaca.
No, Soomaali waa kaaga soo sokeeya waryaa, caadiska dhig. Hooyada maxaa naaska si kale si qaldama lagu sii habo?
Ana hooyadii naas dhamaysan.
Meesha ka socdaa waa anaa fahmin. Ma anaa fahmin dhibka meesha ka socdaa. Qof kasta raabtayaasha wuu jecel yahay. Ani hadda ciddaa ahay raabtayaasha ka jeclahay.
Wallahi.
Haa, qof kasta raabtayaasha wuu jecel yahay.
Ilaah ku dhaaf, ilaah ku dhaaf abtiyaa. Kaa
Haye, aad mar.
Ani ma jecli, ani ma jecli abtiyaa.
Ee cidda dhan waa necabta mise Soomaalida dhan?
Dhegeyso.
Hee.
Abtiyaal muu eka horta?
Quruxda baa annagaa naga keentee.
Haddaa habargiir haddaa xiligan habargiir ahaa lahay, subxaan Allah.
Oo anaa habar walaa habargiir ka qurxoon. Soomaali ka ugu qurxoon.
Xiligan wallahi habargiir haddaa ahaa lahay way dhamaan lahayd.
Hee, see noqon laheed?
Laa ilaaha ila Allah. Habargiir waa soo arkay, iga qalay walaale, ma rabo naagnaag.
Habargidir inta xuna kuu soo hormartaa, inta fiican way ku dhiman tahay.
Wallaahi bilaahi, ani war Ilaahay i badbaadiye. Wallaahi hooyaday bisa ugu qorxan cidda. Hooyaday wax ka qorxan ma lahan. Kuwa kale mid qoortiisa dhan lama arka. Mid horta qoor dhan ku taalo. Wallaahi aamin, hal qoor kuma taalo.
Qoortee ka goostay?
Wallaahi ma sheegi kari, qoor dhan ku taalo mid.
Adoo ku dhalnay, adoo ku fiirinayna qoortaada tusbal.
Haddana eeka dhan jinni jinni gaabka. War mucjiso caadi ku dhacday. Way gaagaaban yihiin eeka dhan, dhulkay ku dhegin yihiin.
Ilaahay ha kaa cafiye hawryaroo, meel kale naga dagaalsantaa maahine. Wallaahi quruxda Habargidir laga waa Soomaali kale haw ma laga helaayo. Meel kale noo kacsan tahay ee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhowaya, hooyadey wax la dhasha dhan fal. War naagta anaka saa noo gasha, xataa hooyadey maseer ee u qabtay saas ugu gashay. Runta ku sheegaa.
Okay, may waxaas walaaha war dee qofku markuu naceeb ka farabato wax kasta waa la xumaanayaan.
Luuqa soo gal, hay suurada kusoo dira. Wallaahi siday u foolxun yihiinaa ku dhahay, wallaahi ma aaminaysid. Xayuu Cabdi.
Kuwaas Cuqubaa ku dhacday, kuwaas cuquba dembiga ay geysteen malaha nacalad baa kusoo degtay.
Wallaahi Xayuu Cabdi hadda way jirtaa, ugu yaraan 65 way jirtaa. Haddana been kuma sheegayiye. Maxaa ku tilmaamaaniyo? Makeup ee meel walba iska dawwadaa ayad wax fiirinaana ma laha. Ebedkeeda hal ninay heshay, halkii ninna way ku rafatay. Wallahi oweynay ka keentay ninkaas, way ka
Yaasha dad wax ka oosii kara dad nool ma hoohe sera iyagaas u fool xun qof ma ka oosiinino.
Ya.
Hawrita iyagas fool xun hal nin ma ka oosiinino, naag nool ma ho.
Way soo socotaa le, maxay soo noqotay? Laakiin fiiri, dhegeyso, naag nool maahan, nin ka cararaya waaye, nin asoo qaawada carar ninkaas.
Waa shumiya macnaha.
Caadi waas, wallahi bilaah wallah.
Hawro cidaada cabsi cabsi waay bee adare. Walaahi may cidaas dhan uu qaxin inta ku dhibaatays bis la wax ka sheegin, fahantay? Tolku wuu weyn yahay, wuu balaaran yahay, kala reeb.
Haddii ani hadda Habargidir ma haysta, inta i dhibaateysa ka hadlay.
May mees waxaa tiri maha way fofolxiinaa tiri, iyagana way gaagaabihiinaa tiri, qoorta in laga goostaa loo maleeya xawree watafo jini jini.
Habargidir ma haysta.
Abtiyaasha cidda goonida haystaa miya, yacni inta ku dhibaataysay?
Marmar waa ka jafaa haa, laakiin ani hadda ma haysta, laakiin waxaa haystaa hadda kuwa hooyadii la dhashaana haystaa, siday u foolxun yihiin bis.
Bas hadda Kanada markaa tagta ma kusoo booqdeen?
Ani ma soo booqanaya.
Awr qalad uu dhaca lagu dhihin.
Hadday arkaan wallahi wadnaha istaagaya, way dhimanayaan.
May, iska dhaaf, iska dhaaf hawro, ka dhac, ka dhac, ma fahanti?
Dhacayo.
Maya, yani hadda waxba oo tagan haraasiyo ku dhibaateyn, hadda le dad adoo yar ku dhibaateyn hadda weyn kuuda ahayaane.
Ani haddeer waa kaasay ragga diiyin address iyo waxa soo sheegtaan.
Hadda iska dhaaf bal, hadda iska cafi, iska cafi.
Naga dhaaf, naga dhaaf. Haddeer aan 20 sana jira ma widaay.
Hadda aaba ma heshay? Aaba ma heshay?
Waahi.
Meesha aabaha?
Dee waxaa u helin. Laakiin dada aabeyga waxaa umaleeya Haiti marka.
Yah.
Dada aabeyga Haiti umaleeyo.
He ayuu ahaa aabaha, ayuu noqday Soomaaliya yah.
Wuxuu dadka afka u geliyey
Ana ma aqaan, Haiti ku maqlay, Haiti wadankan gaajada Latin America. May hadda yuu noqday aabaha marki?
Cali so backgroundkiisa Jamaican waaye, laakiin asi Black Americans waay. America uu dhashay. Magaca la wata fiiri, Kevin Lewis magacaas.
Okay, aabaha waa landheera markaas.
Laakiin dadaa waxaa u maleeyabo Haiti.
Haiti ku maqalna noo hoosaa ku maqal ani.
Afkeyga kama sheego.
Ah, gabadha in adeertaa ninka waxaas gaajada maxaa u geeyey?
Ebedkey afkeyga kama sheego.
Qurux waa, qurux waay.
Adi intee joogtaa marka?
Habar, ani Ingiriis baa joogaa. Yah, maxaa ka qabataaya? Ee waa deganaha, maxaa? Waana ka shaqaystaa, manaa imaanay.
Maasha Allah. Nima qabtaa?
Aniga nin ma qabiye.
Maxaa oranaysa?
Aniga walaa nin fiican waa dha Soomaali ama ninka doonataa dad xaar gabar daamanka laga garaac waa cabsaday.
Waayi.
Walaahi goorta iminka la garaac maarka miya habar oo ninka dilay adeerkeed ah.
Faarax, Faarax.